Asalaamu calaykum daawadaha sharafta lahow, waxaad ku soo dhawaataa kanalkeena Dhacdo. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa sababta ay muhiimka ugu tahay waxbarashada nolosheena. Nolosha bani'aadam kasta waxa uu u baahan yahay oksijiin si uu uga sii noolaado dunidan. Waxbarashaduna waa sidaas oo kale, waa mid aad muhiim ugu ah waxbarasho. Waxa ayna dadka siisaa aqoon iyo xirfad walba oo ay u baahan yihiin. Ardayda ku jirta waxbarashada heerka sare waxa ay u baahan yihiin aqoon si ay u helaan macluumaad qiimo leh oo la xiriira waxa ay baranayaan. Waxbarashadu waa hubka qarsoon ee loo adeegsado jahliga. Waxaana jirta oraah caan ah oo odhanaysa "One child, one teacher, one book, one pen can change the world." Taa oo micnaheeduna ay tahay hal cunug, hal macalin, hal buug iyo hal qalinba waxay bedeli karaan dunidan. Waana intaas iyo in ka badanba ay muhiim ugu tahay waxbarashada nolosheena. Intaas ayay nooga eg tahay barnaamijkeena maanta ku saabsanaa sababta ay muhiimka ugu tahay waxbarashada nolosheena. Fadlan kusoo biir kanalkeena si aad ugula socoto fiidiyow maalinle ah oo ku xiiso geliya.